Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalahaas aad arkaysaan, shalay ahayd alyowm alarbaco, waa ujeedeen guriga suu ahaa. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis. Guriga shalay dhudasa, maantana waa ujeedeen meeshaasoo ka kaca, insha Allahu tacaala. Waa ujeediinaan umalaynaa. Guriga guriga ka dheer wuu ka qabo badan yahay, lamyeerigana waa kaa, insha Allah. Laba qol, musqul, jiko aan u dhisi rabnaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Ilmaha agoonta iyadii waata, waa ujeediin adahabarirta waa maho. Marka insha Allahu tacaala waa kan saad arkaysaan. Hadda maanta ay tahay alyowm alkhamiis aan bilaabnay dhulkana in loo salaaxo, laakiin sabdi aan bilaabi doonaa salaacitaanka, insha Allah. Berita jimco waa shaqa, jimca maba soconaysaba marka, laakiin maanta waa gabagabaynaynaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo, insha Allah. Maama, ka waran?
Maanta waa saan jeclaayaan helay, muraadkayga waa helay, muraadkeeda Allah sahlo. Guriga waa la ii dhisaa iyo laba qol iyo musqushood iyo awal cariiriyaan ku jirno musqush.
Ka waran hore musqul intuu ku waan jiray? Guriga musqul maba lahane.
10 cidood aan ka naga dhaxay iyo qaxooti.
Insha Allah hadda kabacdi musqushaadii guriga wuu iska gooyin, Ilaahay duraal uu ka noqdo, insha Allah. Soo baxsadan u dacey gabadha joogta dalka Maraykanka, insha Allah.
Khayr Allaha siiyo, cimrigeeda Allah raajiyo, cibaadadana Allah suubiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inay wax dhib laba Ilaahay tusin. Inta noo dadaashoo dhan khayr Allaha siiyo.
Insha Allah waajibna wada saaran waay, maama, insha Allah. Hadda faraxa ka waran maanta, shalay saa ahayd iyo maanta ka waran?
Maanta waa faraxsana, daraadna roobaa igu da'aye.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Shalana waa marka la ii xarbinayo la ii dadaalayay, maantana waaba taagan yahay haddii la yidhaa.
Insha Allah Cabdiqanin waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Samaha Jecel, channelka naga daawanaysaan waa Samafal Abubakar Baaxmiish. Haddaan ugu cusubta waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtan waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis, waxaan joognaa gurigii ciyaalkii oo agoomintii rajada isku darsadeen. Insha Allah maanta ayeeyadoodaan la joognaa. Shalay way ahayd inaan soo adeegnay, maantana waa ujeediin gurigii hooshiisa ayaan ku jirnaa. Goordhow waxaan rabnaa inaan gurigan hooshiisa aan dhammayno biidni illaahi kariim. Nala socda, wejigiisa labaad waa arki doontiin, kii saddexaada faceka koowaad waa haysiin, faceka labaadna waa kan, saddexaadna barnaamijka markuu dhammaado. Waa ujeediin laamiyeeriyaashii waa kuwaana, shamiindadii waa kuwaan, alwaaxyadii waa kuwaan, alaabtii hore loogu bedelana kolley waad arki doontiin aan malaynaya, gadaashiina taallaa sidaa ujeediin insha Allah. Waa ujeediin shaqaalihii hadda hooshii ahaayaan biidnillaahi kariim. Gabadhana waa gabadhii ilmaha birtooda ahayd, waatan insha Allah aydan kusoo dhaweynayna.
Ay ka waran bal walaashay.
Walaalaha waxa ilmaha yararka oo agoonta garab siiyeen aad iyo aad u mahadsanyihin, khayr Allah siiyo. Shalay guriga roob baa nagu da'ayay, ilmaha yararka meel oo si fiican loogu hayo malehen, kuleel iyo burkiiti iyaa ku dhacayeen. Guri musqushana waa naga dunsaneed, rafaadii sila ilaa hadda boosmeerku dunsan yahay, si xuna boosmeerku goosay, intaasoo qoos aa nagu galeen. Musqul iyo guri fiican u dhiseen, khayr Ilaaha siiyo.
Insha Allahu tacaala inta soo baxsatay, inta kale waa ujeedin ilmaha ana kala yareen ana kala weyneyn, waa ujeedin aan umalaynaa insha Allah. Maantana waa loo dhisi rabaa. Maamada hamigay laheedna way gaartay insha Allah, alxamdulilah. Inta kalena waxaa leenahay insha Allah dadka kale walaalaha muxsiniinta maxaa ka codsanaysaa?
Ina waxaan ka codsanayna ilmahan dugsiga noo dhigtaan, waxay nagu soo tari karaan ay nagu soo taraan.
Insha Allahu tacaala maamadan waatana ayeydii ida, alxamdulilah, hooyo aab Ilaahay ka dhigay. Maanta ilmihii idaa hayso, afar ilmo waaye ana kala yareen, gabadh ugu yar waa 6 bilood. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamadana daraad khamiisay dhimad, khamiistiisna maantaan taagana, alxamdulilah. Idana qabrigeeda Allah waasiciyo, aabboodana qabriga Allah waasiciyo insha Allahu tacaala. Wixii dadaal ah walaaltinimo aan dadaali karna annagana waan dadaalaynaa insha Allah. Saad arkaysaan nala socda, faceka labaad waa ujeediin, faceka saddexaadna waa arki doontiin. Gurigana alaabtiisna waa kaa, wixii laga bedelay dhanna waa kuwa kulli banaankan ku wada shubna, waa ka waa ujeediin aan umalaynaa insha Allahu tacaala. Lamyeeryaalkana waa ka waa ujeediin, xaafadana waa ujeediin, waa xaafad qaxootiyaala, dad iska tabar yar ah. Marka insha Allahu tacaala maamada waatan, maama u duceey Ilaahay idinkiisa ilma gabadha maanta oo waxaan kuu qabanaysa insha Allah.
Gabadha wax noo qabanaya, wax qabto oo dhib le Allah ka hayo.
Aamiin yaa rab.
Dembigeedana Allaha dhaafiyo, dembi waalidkeeda. Waxaan ka codsanaynaa oo inayna ogaato ilmaha dugsiga ay dhigtaan gobolkood, kuwa oo caano u baahan iyo kuwa dugsi dhigtaba waxay u baahan yihiin.
Insha Allahu tacaala islaamka dhanaa ka codsanaysaa.
Muslimiinta dhan qoftii wax noo heli karta.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa arki doontiin faceka saddexaad, haddana nala socda, shaqadii saaka way bilaabatay alyowm alkhamiis. Jazaaka Allahu khayran inta soo baxsatay, inta kale asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ini nyaket.